Ducada awalaayaalana waa maqbuula.
Suldaan Barre geeridiisii markaan maqlay maalintii, waxa ay noola mid ahayd annagu dhaqanka haddaanu nahay geeridii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixile.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dhoolayare, waxaa maanta qadasharaf loogu sameeyey Suldaan Axmed Suldaan Bare oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda qadasharaftaasi ayaa waxaa sameeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beelaha Habarwal. Munaasabadda qadasharaftaas waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, aqoon-yahan iyo welibana dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Suldaan Xasan lafdiisaan u mahadnaqayaa oon uga mahadnaqayaa garashada uu gartay inuu tolka isku keeno, sifihii dhaqanka maro, suldaan cusub soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad, suldaan, adiguna u mahadsan tahay. Anigoo marka hore ahayd inaan dadka kale unu mahadnaqo, adigana si gaara kuugu mahadnaqaya. Suldaan, soo dhowow, barasho wanaagsan, gacmo furan baanu ku leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa shaqadii aabbaha hayn jiray, ta aanu annagu hayno, taad qaban doonto oo dhammaanteed ah mid dhaqan, mid diimeed, mid wanaagsan noqon doonto insha Allahu tacaalaa. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu ku barbar taagannahay, kula shaqaynayno, aad iyo aad kuu jecel lahay, ku soo dhoweynayno.
Suldaanka cusubna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira iyo adduunka guuleeyo, una hawl yareeyo xilka oo u fududeeyo, noqdana sidii magaranaysaa horeba looga dhawaajiyey suldaan ku soo kordhiya bulshada Somaliland hal abuur khayr qaba iyo hoggaamin wanaagsan. Waxay la tahay casuumaddan ta ku xigta waxa qaatay beelaha Garxajis baa qaatay. Anaguna waxa weeyaaney de waxaanu islahayn markii hore qolyaha sida qolyaha reer Hargeysa waa idinka idinku ixtiraamayaan, oo markaanu aragnay inay iyagiiba isku yaraa cidhiidhiyayaan, dib baanu u dhigannay. Laakiin waxaan sheegayaa ta Garxajista ku xigta waa beelaha Habar Jeclo, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo Damal. Guddida qabanqaabadaanu la xidhiidhaynaa noo soo sheegi doontaa maalinta ku habboon.
Suldaan waxaa dhalay, Ilaahay u naxariistee, afgaaban aan dhacdhac lahayn oo hal aan kolba dhinac raacayna, isagu meeshu ku adkaysto aan ka lexleexanayn oo xaqa inta badan ku dadaala. Abaalna waan u hayaa suldaankaas. Waa suldaankii aniga soo gardaadiyey maalintii dhaqankaan ku soo biiray. Anna maanta waxaan doonaya suldaanka Axmed oo inankiisa inaan u celiyo. Maalintii dhaweyd waxaan u ballan qaaday koofiyaday wataan inaan baalal u soo sameeyo, baalal inaan u soo sameeyo suldaanka. Marka baalashii waaba sameeye, maanta waa ka imid soo, laakiin xafladda labaad ee loo sameynayo ayaan ku ballan qaadayaa inaan baalashaa waan ilaalin jiray oo aniga naftaydu baa ku ilaalin jiray oo ku duuli jiray. Marka maadaama aabihii uu isoo qacan qabtay, uu dhaqanka isoo geliyey, isagana insha Allahu tacaala baalashaa intaan u soo qaado ayaan halkii shabeelkan u gelin doonaa.
Suldaan Barre geeridiisii markaan maqlay maalintii, waxa ay noola mid ahayd annagu dhaqanka haddaanu nahay geeridii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixile. Maalintii uu dhintay bay geeridaa Barre ay noola mid ahayd ka dhaqan ahaan. Si gaarana geerida Suldaan Barre waxa iila mid ahayd oo ay ii taabatay sidii ay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne u taabatay geeridii Deybguray ayay ii taabatay. Aad iyo aad iyo aad bay magaranaysaa aan Suldaan Barrena u jecelahay inaanu sidii aan isaga iyo aabbahay isugu xidhnaayo aan isugu xidhnaano. Dardaarankii Suldaan Barrena wuxuu ahaa mideynta bulshada iyo badbaadadeeda taana.
Waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, casuumad sharafeedka ugu horreeyey ee uu sameeyey suldaanka, Suldaan Axmed Suldaan Barre. Suldaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sidaad maanta bulshada faraha badan aad isku keentay. Mahadnaqaana suldaan adigaa leh. Ta saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan suldaanka aanu ku soo dhoweynaynay. Waxaana u qabaa in beelaha Somaliland ay yihiin dad walaala ah oo ood wadaaga oo dhaqan iyo dhaqaalaba wadaaga. Markaa waa tii walaalnimo oo soo dhoweyntana. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan leeyahay dhammaanteen abtiyaashay waan ku faraxsanay anugu inay beesha Subeer Awal oo abtiyaashay ugu horraysana Waan ku faraxsanay, si gaara ayaan ugu faraxsanahay suldaanka ururiyey ee ballan qaaday casuumaddii ugu horreeyey, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriyana. Waa uga mahad celinaynaa inuu maaragtay markiiba bilaabo. Suldaankeennii dhintay dhammaanteen buu inaga baxay, Somaliland buu ka baxay, ummadda afka Soomaaliga ku hadashuu ka baxay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo, jannadii Allaha geeyo, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Dhammaanteenna waanu dili baynu ku wada xukumannahay. Suldaanka Suldaan Axmed Barre Xaaji Xuseenna waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dardaarankaan siinaya waa la saddex kelmadood. Waxaa la yidhi nin baa inankiisii la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, dhega adayg ogow." Kelmadda dhega adayg la yidhaa ogow buu yidhi. Wixii dad badan baa kuu iman doono, mid sharaqsanayaa kuu imanne. Waxaan leeyahay dhega adayg ogow oo ha u kicin wax walba, ha u kicina, dhega adayg ogow, diintana ogow, cadaaladdana ogow. Mid cadaalad darrada wadaa ku iman doonee.
Suldaanka guud ee beela weynta Subeer Awal waxaan leeyahay: suldaan, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo sidaa aad ummadda isugu keentay. Dhaqan baana inoo ahaan jirtay iyo caado inoo ahaan jirtay suldaanka cusub ee la caleemo saaro, hadduu suldaan dhaxle yahay iyo hadduu suldaan cusub yahay, inaynu soo dhowayno oo aynu u ducayno oo u muujinno berber istaag. Waxay ahayd dhaqankeenna iyo caadadeenna, ti uun baanay daba socotaay oo tanada koow ka tahay. Suldaan, kulankeennan Suldaan Axmed ducadiisa waxaad noogu dartaa ducadii guud ee Somaliland, dee ciddii ducayn lahayd ee sheekhalbeledka ahayd, ee sheekhalbeledka Burco ahayd, ee Awal Ayaanle, ee ducadooda la aqbali jiray. Maanta Isaaq iyo Somaliland u duceeya oo suldaan u duceeyo oo in Ilaahay barwaaqiyo roob khayr qabanayna siiyo, quluubteennana isu soo jeediyo, wanaag iyo walaalnimadeennana adkeeyo, wadajirkeennana adkeeyo. Dee beeshii ducada qaabilsanayd ee culimmada iyo diinta noo haysay baa tiinay, dadka iyo dalkabana u duceeya. Ilaahayna wuu inoo aqbalayaa insha Allahu tacaala. Ducada awalaayinalana waa maqbuula.
Waa goob dhaqan, siyaasadeed, ehelnimo, wada dhalasho, isweji barasho, soo dhoweyn suldaanka cusub iyo duco aynu ducaynayno suldaankeennii tegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Suldaan Barre iyo intii ka horraysay iyo inta ka dambayn doontaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qowlka suubanna ha ku ilhaamiyo. Suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed Suldaan Barre waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Waxaynu leenahay hiil iyo hooba waa ku garab taagannahay. Waxaynu leenahay adigu annakaa tahay, annakuna adigaanu nahay. Wixii khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo lana annaka ayaad nala mid tahay oo waanu kula garab taagannahay. Waxaa kale oo uunan ku gebagabayn lahaa Suldaan Xasan oo xafladdan iyo marti sharaftan iyo meeqaamkan quruxda badan leh inagu casumayna, waxaan leeyahay kathar alif alif khayrak suldaan. Waa dhaqan uu leeyahay in aan laga horraynin marka meelahan oo kale iyo arrimahan oo kale laga wada hadlayo. Maalintii ugu horraysay Suldaan Caddo Gudaay la soo hadduu yidhi cid iga horrayn mayso. Suldaan Xasan naftaa ka dhacdo, wuxuu yidhi weligaba laygama horrayne, waa sidee? Dabeedna si tolnimo leh ayaa looga tanaasilay inuu isagu la wareego.
Intaasi kabacdi waxaa isna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan.
Maanta hadaliima yaallo. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed baa mahadnaqii qaatay iyo Suldaan Ayaano iyo salaadiintii hadashayna waa duco iyo dardaaran. Suldaankii dhintoo loo duceeyey, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmed oo la soo dhoweynayo.
Waa loo dhan yahay bari ilaa galbeed. Waa ducaynayaa, dembigeenni Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Hoggeena Ilaahay barcada isku mariyo, walaalnimadeena Allah istuso.
Gabagabada munaasabadan sina waxaa soo afmeeray Suldaan Axmed Suldaan Bare oo halkaasi ka soo jeediyey kelmad mahadnaqa ah iyo welibana dardaaran.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo hadhimo sharabeedkan noo sameeyey. Sharaf iyo bogaadin bay noo tahay. Waxayna xasuusinaysaa isgarabtaag, saaxiibtinimo hore oo aabba saaxiib ahaayeen oo ay isku xidhnaayeen oo talo iyo tusaale bay wadaagayeen. Suldaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay, waadna sharaftay, sharaf iyo karaamaan ku ognay. Cimriga Allaha kuu dheereeyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay dalka nabadgelyada waa isu Ilaahay ugu wado. Ilaahay caafimaad, Ilaahay caafimaad siiyo. Wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo. Intaa waxaan kale ku darayaa waxa weeyaan, maanta maamuuskaas waa waxaanu xasuusan doonno muddo dheer weeye. Ilaahay baa mahadle. Maanta anna xil baa fuulay, xilkaa ay fuulay. Haddaad madax dhaqameedtiin, haddaad siyaasiyiin, dhammaan waxaan idinka codsanaya igu soo ducaysaan.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.